Bangiga caalamiga ee East Africa ayaa magaalada Jabuuti afur ugu sameeyey macaamiishiisa, waxaana afurkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay Hibe Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta Baanka East Africa ee magaalada Jabuuti, iyadoo sharaxday adeegyada kala duwan ee ay soo kordhiyeen.
Sida ogtihiin, systemkii waanu bedelnay, system caalamiya ayaanu ku bedelnay. Facilitieskii iyo serviceyadii aad ku qabsan jirteen systemka ama idiin qaban jiray ka dhigaya, ku hawl fududaynaya. Any app muhiimadda loo keeno waxa weeyaan inuu convenient, inaad anytime aad rabto aad adeegaagii banking ahaan aad samayn karto, anytime aad rabto aad eegan karto your balance, your transfers aad samayn karto, haddaad payments u baahanta aad samayn karto. Marka appkayagani wuxuu kaga sii wanaagsan yahay, waxaanu ku xidhnay serviceyo kala duwan. Marka haddii aad rabto inaad u dirto imanka lacag, haddaad rabto inaad xawisho ood xawaaladii Dahabshiil ku dirto, anywhere aad joogto, qof kala joogo, waad ugu diri kartaa. Marka servicekii xawaaladda uu ku qabanayaa, servicekii wuxuu ku qabanayaa telegraphic transferka, oo haddaad damacdo inaad bank meel kale ah qof aad macmiil la tahay ama adigu macmiil u tahay aad lacag u dirto, telegraphic transfer inaanad u baahan inaad banka timaado, adigu appkaaga ka samaysan karto. Waxaa kaloo kuu qabanayaa wixii internal transfers aad EIB dhexdeeda ama East Africa dhexdeeda aad bankaad ku transfer garaynayso. Waxaa kaloon doon kusoo kordhinayno oo badan baa jira, waxyaabo badan oo kaluu qabtaa jira. Kaadhku hadduu kaa lumo, halkaad ka sugaysanad banka qof hesho, la hadasho, kuu joojiyo kaadhkaagii si aana qof kale kaaga isticmaalin, adaa joojisan kara, adaa dalban kara. Checkbook hadduu kaa lumo, adaa joojin kara.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha bangiga East Africa.
East Africa Bank waxa uu jeclaystay in uu macaamiishiisa kala duwan uu ku soo marti qaado cashadan hotelkan Kempinski caawa. Runtina ujeeddadu waxay weeyaana in aan macaamiisheeda la wadaagno farxadda iyo maalmaha badan, khayrka badan. Qodobka labaad ee noo raacaya wuxuu ahaa in aan ka wargelinaynay in appka aan East Africa Bank soo maaragtay ugu adeegayo macaamiishiisa, oo ah waa app ama se service oo ugu gudbinayo macaamiishiisa shaqooyinkii badnaa ama servicekii badnaa ay uga baahnaayeen inay baanka yimaadiin oo ay waqti bixiyaan oo ay lacag bixiyaan oo ay aan iyaga oo halkoogii jooga inay ku adeegtaan oo telefonkooga iyagoo isticmaalaya, haddii ay rabeen inay lacag ka xawishaan, haddii ay rabeen inay bixiyaan kooraan iyo biyo iyo maaragtay telefoonba, haddii ay rabaan in ay kaarkaredigii iibsadaan oo ay intay dukaan tegi lahaayeen ama meel kale tegi lahaayeen in ay telefonkooga ka dhex iibsadaan, haddii ay rabaan cid kale oo servicekan oo kale gudbinaysa sida dmani oo kale in ay halkayaga telefonkayaga iyagoo isticmaalaya appkiga East Africa Bank appka in haddana isticmaali karaan M-Pesa iyo maaragtay lacagaha kale ee eDahab iyo wuxuu dhulka oo dhanba in ay serviceka iyagani uu la jaan qaadayo oo uu qofku ka dhex diranayo telefonkiisa haddii uu rabay inuu u diro maaragtay eDahab iyo M-Pesa iyo dhammaan dhulkaas oo dhan. Runtii taasina waxay ahayd wargelin aan jeclaysanay inaan macaamiisheeda ka wargelinno in adeegga aan aad ugu soo dhoweynay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay oo bogaadiyey shaqada ay dadka u hayaan bangiga East Africa Abwaan Caws Xasan.
Baankani ilaa maalintii waddanka yimidda uu soo degay, intaasoo kun oo dad ah oo sabool ah iyo inna waxaysatay inaan waxaysanba ayuu maalgeliyey. Intan maanta 200 oo qof ama 500 oo qof buu casuumay. Intii kale laqayaday la jiiftaa, way soo kici kari weydeen. Waxaan leenahay intaasina salaantooda annakaasidna. Baankani wuxuu aaminay intaasoo kun ah. Waxaan leenahay afar erey baan tixi baan idho: shaqaalada maxay madax daacad iyo shaqaale aan daalin, adeeg diiran, deg deg ugu kaale. Waa baanka qura ee bilaa condition aan kugu adkayn ee 24 saacadood 24 heures kugu siin karaya, kugu siinayana amaahaha ee kuu siiya. Waayo, wuxuu isagu qofka shuruuddiisa wuxuu ka jecel yahay horumarka dalka inuu meel dheer ka gaadhsiiyo.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.